Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalayaal, meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Welcome ini leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Arrimo naxdinlana waa idiin sheegaya, wax khayrana waa daba dhigaya insha Allah. Soomaaliya say siyaasadeedu ku socoto iyo sida la rabo inay ka yeelaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin meesha uu dadka ku ugaarsado. Halkan waxaa inii sheegayaa baajinka koowaad. Waxaa ninka la leeyahay baajinka koowaad oo golaha sare ya wasaaradda wasiir dowladaha maxkamadda dacwada oo Soomaaliya oo sare, wasaaradda wasiir dowlaha maxkamadda dacwada oo golaha sare. Waxaa jirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu la hadlay ninka haysto Isaaq. Wuxuu yidhi si dacwooyinka loo soo dedejiyo oo ma aragtay in go-aanka lasoo dedejiyo, waxaan rabaa inaan kala socdo, uu yidhi, gurigayga iyo kombyuutarkayga. Marka waxaan rabaa kombyuutarka maxkamadda sare inaad isku xiro kombyuutarkiisa. Ja already waa laisku xiray, way isku xiran yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel alaalaay meeshuu tago halkaasuu kala socdaa, go-aankana asaa gaaraya maxkamadda, dadka kuwii la xakameynayo, sida wax loo kala sameynayo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego meeshu inayna ankee maxkamad sare ayna lahayn, may fahanteen? Marka saasaad u ogaanaysaan ninka Isaaq iyo maxkamadda sare oo Soomaaliyeed, wasaaradda wasiir dowladda maxkamadda sare oo dacwada Maxamed Cabdulaahi si loo soo ma aragtay dedejiyo, wuxuu ku dhex xiray wasaaradda maxkamadda sare, wuxuu ku dhex xiray kombyuutarkiisuu ku dhex xiray oo privateka. Halkaasuu kala socdaa hadduu guri joogo, hadduu safar ku jiro, hadduu meel kasta waxa ka dhacaya, si uu arrimaha meeshaas uga dedejiyo. Taasaad u ogaanaysaa. Ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiinna, ninkii injineer Yariisow, asaga iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaa dilay Farmaajo. Masawiro ayaa laga hayaa. Masawiradaas hal nin baa haya, halka nin waa loo cagajugleeyey. Maalin asoo meyda ayaa waxaa laga soo qaaday isbitaal Digfer markii Khadar la geynayay oo la dhahayay maskar ayaa loo xiran, bababababa wixii la iska sheegaya waxba kama jiraan. Meyd buu ahaa, sida la yeelay siduu ahaa masawiradoodu inuu nacladeeyey Fahad Yaasiin oo go-a uu ku daboolay oo yidhi haddaa hadashaana kuwa isbitaal Digfer waa ini dila, xabad xabad baan inii xiraynaa oo inila qaarajinayaa baa layidhi. Cajalka videoga ahana wuu kala baxay isbitaalka. Taasna waa inaa saas ula socotaan. Maxkamadda sare oo aan ka hadlayay markii aan bilaabay, aan idin dhahayay wasaaradda wasiir dowlaha maxkamadda dacwada sare oo golaha sare ah, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sameeyey, wuxuu geystay maxkamadda ayuu wuxuu ku daray 8 nin oo maxkamadda sare ah oo Mareexaan ah, sagaalna wuxuu ku daray Harti. Marka maxkamaddu waa maxkamad aanan jirin. Sagaal ninna Hartuu ka dhigay, ree abtigii iyo rag kale, Mareexaanna 8 nin buu ku daray. Marka dacwada maxkamadda golaha sare taallo maxay tahay? In la wada gadaal laga wada xaaqo oo la wada hagaajiyo weeyaan. Taasaan inii sheegaya. Waxaa kale oo jira walaalayaal, sidaa ula socotaanba, ninka noo fadhiya golaha shacabka oo la yidhaaho in Mursal, oo 10 jeer aa inii sheego ina iri 5,000 oo qaatay in maaragtay uu ku tunto maxkamadda golaha shacabka. Waxaa inii sheegayaa ninka Mursal la leeyahay 5 sano ayuu jiranaa. Jirada wax laysku caaya maahan, uu waashay, geed baa lagu xirxiray, 5 sano ayaa qur-aan la saarahayay, maasha Allah tabaaraka. Shantaas sanana waxaa la tacaalayay Sheekh Cismaan Sheekh Dheere oo adeerkii aabihii la dhashay ayaa la tacaalahayay. Waaxda adeerkiis, ha adeerkiis weeyaan Mursal, adeerkiis weeyaan. Mursalna waxaa la dhahaa Mursal Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan baa la yidhaahaa. Duqaan la leeyahay Sheekh Cismaan Sheekh Dheerana waa adeerkii aabihii la dhashay weeyaan. 5 sanuuna qur-aan kusoo tabacayay oo lagu hayay oo geed lagu xirxiray. Waana kaasaa maanta golaha shacabka u dhex fadhiyaa. Waa la keensaday nin jiran, nin musuqa, nin inadeera, nin tola, waxaan jirin ayaa la wada keenay, saad u ogtihiinba, soo ma ahan? Marka taasna taasaad ku ogaanaysaan walaalayaal. Waxa kale oo jira, sidii aad ogeydeenba, ha waxaa jira oo kaleeto golaha shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ah oo meesha dhan oo laga doodo oo shacabka ay wakiilla uga yihiin xildhibaanada ku jira.
Waxaa la keenay Farmaajo uu kusoo darsaday iyo Xasan Cali Khayraba waxay kusoo dareen 28 xildhibaan oo Somaliland ka socota. Hadhowtaa inii sharaxayaa taas, saasaad u ogaanaysaan meesha inayna waxba ka soconin. Waxa kaleeto oo jira, saad ula socotaanba walaalayaal, waxaa jirtay, haddaad maqasheen, 17-kii Abril go-aan ay dhiseen Farmaajo iyo nin la yidhaaho Cabdulaahi Cabdulqaadir Baqdaad, nin la yidhaaho oo magaciisa hadda halkan aan inay kasoo waxaynahayo. Cabdulqaadir Baqdaad musawirkiisana waa keenahaya. Waa odayga sixirowga oo maantay fadhiya Villa Soomaaliya. Waxaa laga dhigay ninkaas oo lagu siiyey mas-uul ahaan loo siiyey, waxaa laga dhigay wasiirka dowlaha, wasiir dowlaha miya, wasiirka dowladda lamiska, wasiir dowlaha madaxtooyada ayaa laga dhigay. Waxaana la yidhaahaa Cabdulqaadir Baqdaadiyaa la yidhaahaa. Waana ninka ay keeneen Saynab iyo naagta Khayro qabo oo sixirka ku kala wada Soomaaliya oo dhan. Markii horena toddoba iyo maaragtay 17-kii Abrilna waad ogeedeen, waxay rabeen wadaado oo la rabo in dadka lagu qaldo oo culumaha oo Sunna Waljamaaca la yidhaaho. 17-ka Abril waad xasuusataan guddigii ay gaareena lagu leeyahay dhismihii Farmaajo iyo odaygan la leeyahay maaragtay Cabdulqaadir Baqdaadi, wixii waa u horgeli waayeen, waa u socon waayeen. Saasna waad ogaanaysaan walaalayaal. Meeshaan waana dad sixirka aad ugu dheereeyana waaye. Ninkan Cabdulqaadir Baqdaadiyaa la yidhaahaa, soo barta, ogaada. Waxaa looga dhigay maaragtay wasiir baa laga dhigay, wasiir dowlaha laga dhigay xarunta Soomaaliya. Saas baad ula soconaysaan. Fahad Yaasiinna wuxuu sameeyaa uu dilalka uu ka ugaarsadaa dadka uu isleeyahay way ku dhibeen. Ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, dadka uu ka cararo uu isleeyahay way ku dhibeen. Ma xasuusataan Baar Fiat oo hadda magaca laga bixiyey oo loo bixiyey baarkinka warqadii aawe? Waxaa la yidhaahaa Maama Khadiijo maa la dhahaa balaayada ya. Anyway, meel baarkina oo ku taalo meel aan u aqaano, meel ay Fiat ku ooli jirtay mataqaanaan, iyo markii laga soo degto Collegia Nova Somala, baarkii halkaas ku ooli jiray oo Reason Zone ay iska lahaan jireen ayaa waxaa laga dhigay, waxaa la yidhi meel weyn oo baar hotela laga dhigay. Baarkinka maaragta inkay u dhow meeshaas ayaa laga ugaarsadaa dadka. Markay baarkinka dhigtaan ee meesha galaan hoteelka agtiisa, waxaa loo diraa rag ayuu u diraa Fahad Yaasiin. Waxaa lagu xiraa bambada qaraxda. Markaas qofku isagoona ogeyn ayuu baxayaa, baabuurkii iyo qofkii bam ay isla leeyihin meel alaalay meeshaas baarkinka lagu soo qariyaa. Habarta magaceedii meelaan geliyey. Hoteelku magac uu leeyahay, magac kalaad u taqaanaan, anna magac kalaan u aqaanaa. Marka insha Allah caawan taas inay ku darahayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Saasaad ula soconaysaan. Waatan ahaa, waa helo warqadii. Waxaa la yidhaahaa, waa taqaanaa, waxaa la yidhaahaa guriga hoteelka, waxa guriga hoteelka meesha uu ku yaallo waa guriga Habar Qadiijo. Guriga Habar Qadiijo markii agteeda baarkinka baabuurta la dhigto, Fahad Yaasiin meesha u dhow hoteelka oo meel geesa ay galaan, meeshaasay baabuurta ku xiraan geedda si uu baabuurka u qarxo qofka markaas la rabo in laga takhaluso. Taasaan inii sheegahayaa. Waxaa kale oo jira walaalayaal, 36-dii container oo weligay aan ka hadlaayay oo inii sheegayay oo aan waa la xaday, haddaad la socotaanba. Waxaa qaatay nin la yidhaaho Caanood oo Mareexaan ah, waa la socotaan soo maha? Lix container waxaa la geeyey maalin magaalada Caabud Waaqaa la geeyey, tuulada Caabud Waaqaa la geeyey. 30-kiina waxaa la geeyey magaalada Gado. Waa kuwii uu dhihi jiray Farmaajo Habar Gidir ku baabi'iyo ku laay. Ilaahay ma dhihin, may fahanteen? Marka waxaan rabaa jawaabo yaryar inaan halkan ka bixiyo. Jawaabahaas waxay yihiin 28-ka xildhibaan oo la yidhi Somaliland ay ka socod tahay. Somaliland waa magaalo rabta hadda inay go'do, waa magaalo maaragtay iskeed u taagan oon weli raalli ka ahayn inay soo gasho federaalismahan aada samayseen. Marka Somaliland waxay u baahan tahay muddo dheer, dowlad cusub in la dhiso, in la xaal mariyo, in la ogaado waxay rabaan, waxay dhibsanayaan, waxay ka hadlayaan, wixii lagu qancin karana. Waxaa la rabaa nin buuxa oo tacliin leh oo mutacalina oo yaqaana siyaasadda lana jaan qaadi kara, noo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Marka 28-ka xildhibaan oo Somaliland oo lagu daray baarlamaankana waa wax lagu qaraabanayo. Marka waxaan inii sheegay golaha markii uu ku darsaday.
Golaha sare, maxkamadaha sare, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ku darsaday ninka Isaaqoo haysta, asaguna wuxuu ku darsaday toddoba qof oo golaha sare ku darsaday oo Isaaqa. Marka meesha maxaa ku cad? Inayna dowladu ka jirin, ya in ayna dowladu ka jirin ayaa meesha ka cad, soo maaha? Wasaaradda wasiir dowlaha maxkamadda sare oo dacwada ayaa Farmaajo wuxuu ku darsaday sideed nin oo Mareexaana iyo sagaal Hartiya. Ninka Isaaqna muxuu sameeyey? Jeebkiisa ayuu wuxuu uga soo darsaday toddoba Isaaqa oo shiciba asaguna. Meesha haddii la xadaya ha lagu darsado, laakiin midaan inii sheegaya, 28-ka xildhibaan uu ku daray ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, oo la rabo in baarlamaanka Soomaaliya dadka lagu baabi'iyo oo Xamar la baabi'iyo, ay awoodda ka qabsadaan ee ay rabaan in ay dib ugu soo noqdaan, oo lacagaha lagu bixinayo, lagu kala shaandhaynayo lacagihii shicibka isbitaalada, iskoolada wax loogu dhisahayay, iyo lacagaha ay daroogada kaashka oo Xamar ay ka qaadaan inta bangiga lagu shuba mehe, waa lacagaha ay wax ku kala waxaynayaan. Marka diyaaradan ka timaada Afghanistan oo Qadar soo marto, lasoo bedelo, daroogada lagu keeno oo Xamar Afisyoone agteeda lagu baarkin gareeyo, waa waxa gabadhii lagu dilay. Marka waxaas ayaa waxaa la rabaa dadku alkulistayaal iyo niman isnafa inay ay wadanka qabsadaan, ay xukumaan. Mana socon karto. Waa niman qamriga caba. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la yidhi markuu qaylo wuxuu cabaa qamri la yidhaaho la iisoo qoray Jol, maxaa la dhahaa, Johnnie Walker, ma aqaanay adigu, khamre waayaa la yidhi, waa wiiskiyaa la yidhi. Ninkan kaleeto oo Xasan Cali Khayrina waa caadi, laakiin hadda waxaa lagu daray budadii la isku nasgaraynayay. Marka meesha dad badan oo waxaa jira ma arkinoo soo u buubuubahayo, soo amarka u bixinayo, markuu farta saas leeya uu leeyahay maya, annaku saanaa neenayna jawa isnefer sankow ka soo qaatay geediyaa maskaxda ku jirta, markaasuu saan leeyahay markuu xanaaqo. Markee nin caadiya oo degan oo ra'iisul wasaaraha kuma dhaqmi karo soo u dhaqmahaya Xasan Cali Khayre. Marka saasaan inii sheegayaa, Somalilandna shaqo ay ku leedahay ma jirta. Xamar turuufada lagu jiro, nimankan iyo naagahan laga keenay qaxootigana oo la keenay baarlamaanka iyo golaha lagu dara iyo wax ay Somaliland ku leedahay male. Anaana ku hadlahaya afka Somaliland. Nin Somaliland oo mutacalina oo sharci leh oo siyaasiyana ma imaanahayo, maxaa la yidhaahaa, Soomaaliya afaaraheeda iyo musuqeeda iyo dhiiggeeda iyo dhicitaanka iyo handadaada iyo jalaafooyinka shicibka Soomaaliyeed lagu hayo iyo sida loo baabi'iyey iyo bambada iyo qaraxa ka socdana ma jiro. Anaana ku hadlahaya, anaa wakiilkaa Muuse Bixi, anaa wakiilkaa ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, saan u ilooba magaciisa, faashilmiinta, Faysal Cali Waraabe. Marka Faysal waa Khadra waxaa hadlaya. Waxay inii sheegayaan Somaliland ma rabto Soomaaliya. Tuugo iyo musuq maasuq iyo niman hargagadi jiray iyo niman maqaayado dhaqi jiray iyo niman taxila ahaa. Dadkaas madaxweyne taxila iyo nin saxama dhaqi jiray Norway, intaas saas waay. Hargoole business oo ka ahaan jiray. Ma xasuusataa Norway inaan xalina inii sheegay 13 nin oo lagu qaban jiray oo madax u ahaa Xasan Cali Khayre, dadka qaadka soo geliya magaalada Norway? Baabuur baa la isku bedeli jiray, saasaa qaadka Norway lagu gelin jiray, daroogana waa lagu qarin jiray. Ilaa 13-kiiba la xiray. Yaa madax u ahaa mataqaanaan? Xasan Cali Khayre. Muxuu uga soo fakaday Norway? Ninka nin tuuga waaye. Maxaad u malayseen adiga? Geedan daroogada long time buu ku dhex jiray. Haddana asaa Qadar la heshiiyey, daroogadaana Qadaraa iskale, Imaaraadna waa ku kashifan tahay, Afghanistaana laga keenaa. Soomaaliya waxay noqotay jantarkii daroogada lagu kala hagahayay. Taasaan uga baxay. Waxaan rabaa oo aan galo inaan ka hadlo niman aan rabo inaan masawiradooda caawa inay tuso, nin la leeyahay Cabdirashiid Shuluq iyo nin la leeyahay maanta aan qoray. Raalli ahaada walaalayaal, meeshaan waxa waaye waxa haddaadan qorin farahaaday ka wada fakanayaan. Marka waa important waxa in la calaamadeeyo. Ya naagta Isaaqankii oo Habar Jecle, Ilaahu ceebteenna astur, Ilaahu Rabbiyo ree abtigay ceebtooda astur. Waxaa la yidhi Yusur waxaa la yidhaha Yusur Diiriye Carab aa la yidhaha. Nin baa waxaa looga keenay la yidhaaho Cabdiraxmaan Mursal, London looga keenaa la yidhi guurso. Ayadana golaha baarlamaanka la geeyay, asagana baarlamaan kale lagu dari doonaa. Waa kulli wax musuqa, waa waxaanan soconin. Marka dowladdaanu dowlad ma leh, waa rag tuugaa, rag oo waxaan dhahnaa anaku Talyaanigu waxay yidhahaan Brigate Rossa. Waa tuugo, drugs iyo mafia ah oo iskaashatay oo Xalanana buuxda. Ma fahmaysaan? Macaa kuwa Xalana fadhiya. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay saas u ogaada, meesha dowladu kama jirto. Insha Allah caawaan is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.